Cudurada ugu caansan ee afka ilkaha ku dhaca waxaa kamida suuska kamida.
Dadku Soomaalida waxay isticmaali jireen caday geed wax la yidhaahdo, laakiin baryahan waa isbedelay waayihii iyo waqtigii, waxaa la isticmaalaa buraash.
Bal cudurada intay faafid gaarin ama ilkihiina aanan ku weeyin ama dhibaato kaloo caafimaad ama saameyn kale idinku samaynin, dhakhaatiirta ilkaha booqda si loo xaliyo cilladii jirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada bodcastigeena Habraac Media. Maanta waxaa inoogu madalsan brogaraamkeena Doctor Xirsi oo ah dhakhtarka afka iyo ilkaha. Doctore, kusoo dhawow Habraac Media marka ugu horeyso.
Waa ku dhawaa Ismaaciil, aada umahadsan tahay.
Waa kuma Doctor Xirsi? Taariikhdaada iyo goobta aad ku dhalatay iyo waxbarashadaada guud ahaan inooga sheekay marka ugu horeyso.
Waa mahadsantahay Ismaaciil. Magacaygu saddexan waa Doctor Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Magaca caanka lii yaqaan waa Doctor Xirsi, waa magaca wehii ah. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray magaalada Muqdisho. Waxaan waxbarashadii dugsiga hoose ku qaatay iskuul ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Bulxubey oo lagu magacaabo Aliimaan. Waxaan dugsigii dhexe ku qaatay iskuul ku yaala degmada Waaberi oo la yiraahdo Macmuur. Waxaan dugsigii sare ku qaatay iskuul ku yaala xaafadda Bulxubey, degmada Wadajir, oo lagu magacaabo Cimraan bin Xuseen. Wixii intaas ka dambeeyey waxaan jaamacad ka galay magaalada Hargeysa, jaamacaddaas oo lagu magacaabo Timacadde University. Waxaan kaga baxay inaan ka qalin jabiyey kuliyadda general dentist ama dhakhtarka ku takhasusay cudurada afka iyo ilkaha.
Doctore, waa mahadsan tahay. Safarkaaga dhakhtarnimo halkuu kasoo bilowday? Maxaase kugu dhiirigeliyey ama kugu riixay inaad naqato dhakhtar ku takhasusay afka iyo ilkaha?
Waa mahadsantahay Ismaaciil. Markii ugu horeysay oo aan dugsigii sare ka baxay, ardaydii aan dugsigii sare ka wada baxnay markiiba waxay bilaabeen jaamacado. Anigu waxaan aada u jeclaa kuliyadda caafimaadka oo markaas aan ka haystay diblomo oo inta dugsigii sare dhiganaya aan qaatay. Dibloomadaas ay caawisay oo markaa jaamacad kumaan biirin, waxaan aaday shaqo. Waxaan shaqo ka helay dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta magaalada Muqdisho oo ahaa dhakhtar ku takhasusay cudurada afka iyo ilkaha oo aan la shaqeeyey. Halkaasaan waxaan ka arkay inay baahi ka jirto in dhakhtarka ilkaha, because of waqtigaas la joogo aan kaaga sheekeynayo, dhakhtar ku takhasusay cudurada afka iyo ilkaha aada u yaraay, ama waxaa la dhihi karaa aada loo tirin karay, waa shan kama badnayn, waa asaan qiyaasayo. Saas daradeed halkaas waxaa iga soo baxday fursad. Dhakhtarkaa la shaqeynaya asigaa dhiirigelin fiican ka helay, asigaana igula taliyey inaan jaamacadeyda ka dhigto inaan ku takhasuso dhakhtarka cudurada afka iyo ilkaha.
Maxay yihiin, doctore, cudurada ugu caansan ee afka iyo ilkaha ku dhaca iyo sababaha keenaba?
Cudurada ugu caansan ee afka ilkaha ku dhaca waxaa kamida suuska kamida, Soomaalida taqaano. Waxaa kamida in ciridhiig qofka yeesho. Waxaa kamida qofka in ilkihii ay liqliqdaan, waa cuduro ay keenaan kadib ciridhiiga iyo iyadoo loo yaqaano periodontitis. Kadib waxaa dhacdaa cuduro aad u badan yihiin, nabra af ka soo baxa ay jiraan oo la yirahdo ulcers oo daaweyn u baahan, canker sores cuduro la yirahdo jiro, nabro kale oo af ka soo baxa idana daaweyn u baahan, fungus oo kamid a cudurada ku dhaca afka, oral candida kamid a, oo aaday u badan yihiin cuduradii afka iyo ilkaha ku dhaca. Laakiin inta Soomaalida taqaano ama aad ka caan u ah waxaa kamid a dental carieska kamid a, masuuska iyo waxa lagu magacaabo ciridhiiga.
Maxay muhiimad gaara ay siinaysaa qofka inuu nadaafadiisa ku dadaalo guud ahaan marka laga hadlo afka iyo ilkaha?
Niw aad ay muhiim u tahay qofka inuu nadaafadda afka iyo ilkaha ku dadaalo, waayo mar walbo nadaafadda afka iyo ilkaha ku dadaalo wuxuu ka maarmi doonaa in xanuun ku yimaado ilkihiisa. Saas darteed marka qofka waxaa lagula taliyaa inuu cadaydo, caday fiican inuu cadaydo, cadaygaasuu qaadanayo wakhtiyo kala duwan oon ku filnayn qofka inuu hal mar maalinka cadaydo. Muhiim ayayna u tahay nadaafadda afka iyo ilkaha, in nadaafadda guud ama caafimaadka guud ee jirka muhiim ayay u tahay cadayga ama in ilkihii la nadiifiyo.
Sida caadiga ah dadku Soomaalida waxay isticmaali jireen caday geed wax la yidhaahdo, laakiin baryahan waa isbedelay waayihii iyo waqtigii, waxaa la isticmaalaa buraash. Marka buraash inuu qofka isticmaalo iyo inuu isticmaalo cadaygeedkaas, midkee ku habboon caafimaadka afka iyo ilkihiisa?
Su-aal aada muhiim u ah. Dadka inta badan waqtigan hadda la joogo buraashka soo baxay, buraashka inkastoo waqti hore soo baxay, laakiin isticmaalka hadduu aada u batay, buraashka ayaa kaga fiican cadiga in badan, waayo buraashka wuxuu nadiifin karaa waxyaabo badan oo cadiga usan nadiifin karin, usan awood u leen cadiga inuu nadiifiyo, ama ilkaha dhexdoodii cadigii waxaa laga yaaba inuusan radi cuntada kasoo saari karin, ama cadiga mar qaarkood ama qofkii inta xoog u cadaydo cadigii uu ciridkii hoos dhaawac gaarsiiyo. Marka waqtigan la joogo waxaa aada u haboon kana fiican buraashka, aada u fiican marka cadiga loo eego.
Sidee loo fahmaa xiriirka ka dhexeeya caafimaadka afka iyo cudurada kale ee ku dhaca jirka, sida macaanka ama maaragtay xanuunka wadnaha?
Niyo saameyn weynay isku leeyihiin. Dadka qaba cudurada macaanka oo aad ka dhawaajisay, cudurada macaanka dadka qaba waxay leeyihiin wax lagu magacaabo xerostomia ama qalaylka afka. Afkii oo qalala waxaa ka dhalan karta in bakteriyadii ilkii ay dhaawac gaarsiiso. Marka candhuuftii qofka ay ku yaraato markuu sokorta qabo, inta badanna way dhacdaa waana lagu arkaa, waxaa dhacaysa qofka in saameyn weyn ku yeelato ilkihiisa, ama in riiqii ciridkii hoosu dego, ama ilkii in suus ku dhaco, ama qofkii inuu isku arko af ur. Waxyaabahaasoo dhan saameyn weyn sokorta ku leedahay. Kuwaasoo kale daawadooda ama la tacaalidooda waxa ugu weyn aan kula talina waxay tahay, ka hor intaan cadigii nadaafadda afka la gelin, marka ugu horeysa waxaa sameysaa dawada sokorta ama dawada macaanka ee dhakhtarka kuu soo qoray isticmaal, si joogta u isticmaal. Wixii afqaleel zaa'ida aad dareento ama ciladihii dheeraad aad dareentana, 6 bilood walba dhakhtarka ilkaha booqo si loo dabiibo. Waxaan kula talinaa dadka inta badan macaanka leh inay isticmaalaan xanjo lagu magacaabo xylitol, oo xylitol mint waxay sameysaa in candhuuf badan afka lasoo daayo, taasoo prevention u ah ama difaac u ah inay ilkihii dhaawac iyo ciladii gaarto. Marka aaday ula taxaluqaan. Waxaa kamid ah dadka qaba qalalka ama cudurada ku dhaca macnaa neerfaha oo qalalka ku ka yahay, waxay qaataan daawooyin lagu yirahdo phenytoin iyo phenobarbital. Ayagana gingival hyperplasia waxaa lalahay sameeya, ciridkay barar ku sameeyaan. Ayagana waxaa aada u haboon inay dhakhtarka ilkaha 6dii bilood mar booqdaan si looga warqabo ciridkooda iyo dawadan uu qaadanayo qofka ka maarmi karo. Aaday muhiim ugu tahay, waayo ciridkiina cilad baa socota. Ciridka cilada socota dhakhtarka wuu xalin karaa haddii daawadii qofka toos u qaadanayo, laakiin waxaa dara qofkaasuu daawadii qaadanayo, daawadiina cudurada ku dhaca ciridka ay keenayso, haddana qofka uusan dhakhtarka imaanin, mar danbuu ku imaan doonaa qofka ciladiis waxba aadan ka qaban karin, ama ilkii aad u laliqdeen, ama cilado badan oo aad isu dul saara, ama xataa daweynteeda iyo badbaadadeeda aad u adkaato. Marka waxaan dhahaa dadka cudurada chronic-ga qaba, chronic diseaseka, dhiigkarka qaba, sokorta qaba, macaanka, wadna xanuunka, qalalka, cuduradaas oo dhan dadka qaba, waxaan dhahnaa dhakhtarka ilkaha 6dii bilood si joogtaa ula kulma. Xataa haddaadan xanuun dareemi, la kulan dhakhtarka ilkaha, ha fiiriyo afkaaga, prevention ha lagu sameeyo, wixii lagu qaban kara ha lagu qabto. Haddaad waxba qabin waa fiicanta, sidaada ku wadaa lagu dhihi doona. Haddii kale markay ugu yartaa dhakhtarka wuxuu ku siin doonaa talo fiican markay ugu yartaa ama daawo ku habboon waqtigaas aa isticmaalaysid.
Dadka qaaraa laga yaabaa qabo cudurada macaanka iyo maaragtay lamid ah, markay idin yimaadaan inaysan sheegin inay qabaan oo kale cudurkii oo kale. See ku ogaan kartiin marka idinku, mise baaritaana samaysaan haduusan qofka idin sheegin?
Horta su-aalaha waxaa ka mid ah qofka intaana shaqa loo qaban waxaa laga qaadaa history. History laga qaado waxaa ka mid ah medical history. Medical historyga su-aalaha way ku jirtaa: ma qabtaa cudurada chronic diseaseska? Dadka qaara inta badan macaanka waa la sheegaa, dadka ma qarsadaan. Markaan weydiinoo dhahan ma qabtaa macaan, dhiigkar ma qabtaa, ma qabtaa wadna xanuun ma leedahay, waa markaa weydiino. Inta badan dadka horta ma qarsadaan. Way jiraan hal iyo labo oo qarsanaya, laakiin annaga waxaa sameynaa baaritaan. Qofka intaana shaqo u qaban waxaan sameynaynaa baaritaan guud oon ku hubsanayno blood pressurekiisa lagu hubinaayo, waxaa la hubinaa sokortiisa intay marayso. Hadduu sokor qabo meesha lagu ogaanaa, hadduuna qabin meesha lagu ogaanaa, hadduu cudurada faafa qabo meesha lagu ogaana, sida hepatitis B, hepatitis C, HIV. Waxaasoo dhan waa baaritaankaasa ku sameyna. Baaritaan kadib dhakhtarka waxaa usoo bixi doona go-aanka ah ama treatment plan usoo bixi doona, habka uu qofkan u daaweyn lahaa iyo qofka ku habboon. Marka intaana qofka shaqa loo qaban, marka ugu horeysa waxaa loo sameeya baaritaan caafimaad si loo hubsado caafimaadkiisa guud.
Adaa ku watay, beri dhaweyd waxaa suuqa laidin geliyey in ma aragtay cudurada faafa lagu kala qaado goobaha afka ilkaha lagu daaweeyo.
Taasoo keentay dood badan iyo shaki badan dhakhaatiirtii iyo goobihii iyo dadkii shacabkii keentay. Arrinkaas wax ma ka jireen dhakhtar ahaan, adoo dee suuqiina joogo, dadkiina ka warhayo, goobihii caafimaadkana og? Ma jirtay inaan xilligaas la sameyneyn baaritaan dadka si toosa qofkii loola tacaamulayo?
Nin horta arrinkaas waaga dhaweydu soo baxay aada u saameyn ugu yeeshay dhaqaatiirta afka ilkaha. Dadku waxay aamineen 100% in lagu kala qaado. Ka hor waxaa fiicneed intii aanan la sameyn ama la aaminin in ciddii dee xogtaas keentay lala xisaabtamo, maxkamad la saaro, la dhaho bal dhowr iyo tobanka qofood ee la sheegay keen, ha la hubsado, ma qabaan. Haddii xataa ay qabaan ay positive noqdaan, ma dhakhtarka ilkay ku kala qaadeen mase meel kale lagu kala qaadeen? Waa in hubsiine u baahan tahay. Ta kale waxaa kaloo muhiim ah, wax walba grade leeyihiin. Wadankeena marka la joogo HIV percentage, HIV ga kale aada loo sheegay, HIV percentageka qaba dadka qaba ee wadanka ku nool boqolkiiba meeqaa lagu qiyaasa? Waa wax aada u yar, 0.1 wax ka yar waay. Haddii ma aqaan haddii mar kale cilmibaaris kala soo baxday, laakiin waxaa ku ogaa iyadoo hal xataa aanan gaarin, 1% xataa iyadoon gaarin. Lakin aan kasoo qabano 1%, 1% markaan kasoo qabano meeqay u dhigantaa?
Wax aad u yar waa.
Wax aad u yar wa, wax aad u yar wa, suuragalna ma noqon karto. Marka ma jirto arrinkaas. Oo haddii jirto faafitaankeeda lasii arki lahaa. Welina dadkii cudurada afka ilkaha waa imaadaan qaba, dhakhaatiirta ilkaha waa imaadaan, baaritaanana loo sameeya intaan waxba loo qaban.
Intaan waxba loo qaban.
Intaan waxba loo qaban qof walba waa inuu baaritaan mara.
Maxaa laga baaraa marka qofka?
Sida marka hore kuu sheegay, waxaa laga baaraa horta chronic diseaseka, cudurada chroniga ah ee lala noolaada ee laisu gudbiyo ee faafa kuwa uga halista badan. Waxaa kamid ah hepatitis B-ga, hepatitis C-ga kamid ah, HIV-ga kamid ah. Saddexdaas nooc horta baaritaan muhiim u baahan. Waxaa kale qofka laga baari doono waa macaanka, hadduu qabo qarsanayo kale macaanka in dhiiggiisa laga baaro. Qofka intaan shaqa loo qaban oo kale blood pressurekiisa la fiiriyo. Qofka wuxuu sheegi doonaa hadduu daawo isticmaalo, daawadaas isticmaala uu sheegi doona, daawadii lagu ogaan doonaa sababii loo isticmaalo iyo waxyaabaha dhakhtarkii usoo qoray sababta loo isticmaalo. Marka qof walbo ee loo shaqeynayo intaan shaqa loo qaban wuxuu maraa baaritaan caafimaad. Saas daraaddeed marka ma jirto, waxba kama jiraan arrinka ah in barnaamijyadaas ay suuqa galeen. Wax suuqa gala way noqdeen, laakiin maaha wax xaqiiqa.
Waa mahadsantaa, doctore. Waxaa jiro dad qaba cudurada afka ama ilkaha dhibaato ka qaba, kuwaasoo ka baqa inay booqdaan dhakhaatiirta. Dadkaas talo noocee ah ama maxaa keeni karo cabsidaas ay dareemayaan?
Iniga way jirtaa arrinkaas. Waxaa lagu magacaabaa dentophobia. Waxaa dhakhtarka ilkaha ku aragna waa dentophobia, qofka inuu ka baqdo dhakhtarka ilkaha. Hadda waxaa laga yaabaa baqashada uu baqanayo inuu qabo ilka aad u xanuunayo oo laga daaweyn lahaa. Marka dadka qaar waxaa la weyn baqashada, dadka qaarna waxaa la weyn xanuunka haaya. Qofka inta si walba xanuunkiisa ugu adkaysto, ugu dambeyn way dhacda xataa asoo baqanayo in loo shaqeeyo. Laakiin waqtigan hadda la joogo iyo casrigan hadda la joogo, waxaanu sameynaa qofka in asigoona wax xanuuna dareemin loo shaqeeyo. Tusaale, in ilig lagaa saaro adigoona dareemin wax xanuuna, in lagu buuxiyo adigoona dareemin wax xanuuna, in ilkaha lagu dhaqo adigoona dareemin wax xanuuna. Waqtiga hadda la joogo ee casrigan, teknolojiyada iyo daawooyinkan hadda sooba waxay nagu saacideen qofka. Baqasho waa meesheedii, baqasho qofka wuu qabi karaa, waana ka dhaadhicinaa in aysan cilad jirin, inaysan xanuun jirin. Kadibna qofka waa loo shaqeeya, waana si tartiibaana qofka loogu sheegaa in cabsida aysan asiga ku kooban tahay, laakiin cilada hayse ay ka weyn tahay cabsida hayso.
Dad badan ayaa la dhiban cirid dhiigga wax la yidhaahdo. Maxaa keena cirid dhiigga? Seese looga hortegi karaa?
Nin horta cirid dhiigga waxyaaba badanaa keena. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah tartar ama dhagax ilkaha ku dhasha. Dhagaxa ilkaha ku dhasha wax hadda markiiba hore kama bilowdo, muddo soo socda. Waxaa kamida waxyaabaha keena buraashkii oo si saxan qofka u isticmaalin oo ciridkiisa ku dhaawaco. Waxaa kaloo kamida in ciridhiiga ay keenaan, muxuu ahaydo, dadkan isticmaala balwadaha sida sigaarka, tubaakada, ama waxaan hadda lagu magacaabo Soomaalida ama dhalinyarada isticmaalo taabuu ay dhahaan, waa qayb kamid a nicotineka. Cirid dhiigana way sababaan, cudurada cirid ku dhacana aaday u faafiyaan.
Qaar ka mid a Cudurada ku dhaca afka midka ugu weyn waxaa qayb ka ah ama waxaa ka mid ah suuska oo kale, oo weliba dad badan ay la dhiban yihiin. Maxaa keeni kara suuska?
Suuska horta waxaa inta ugu badan oo aragna waxaa ka mid a iligeenu madow, waxaanana iligii suusa naga gale, laakiin suuskaas kuma bilaaban. Marka hore inaan fahanna waxay tahay suuska suu ku bilowdaa. Suuska horta wuxuu ku bilowdaa ama wuxuu ka yimaadaa asal u ah qofka in nadaafadda afkiisa ay liidato. Kow, waa meesha ugu horeysa ee lagu arki karo qofka inuu suus ku dhaco. Labo, waxyaabaha suuska wuxuu ka bilowdaa marka hore in qofkii tusaalahaan soo qaadaynaa, qofkii in habeenka inta casheeyo iska seexdo asiga oo aanan cadayan ama ilkihiisa aan nadiifin iska seexda. Afkeena wuxuu Ilaahay ku abuuray ku nool bacteria oo hoos noo ah oo harmless ah oo wax dhiba aan noo geysanin, weliba microflora noo tahay, difaac fiican noo tahay. Marka bacteriyadaas waa opportunistic, waxay ka faa'iidaysanaysaa fursad. Fursadday ka faa'iidaysan waxaa ka mid ah qofkii inay cunto afkiisa ku harto, cuntadiibay cunaysaa, ilig waxay kusii daynaysaa acid la yiraahdo lactic acid. Acidkaas ilig wuxuu ku sameynayaa in iligii mineralskii laga saaro. Waxaa ku bilaabanaya waxa la yiraahda white spot, dhibic yaroo cad aa ku bilaabanayso. Kadib wuxuu u gudbayaa brown, kadib wuxuu u gudbayaa black. Marka blacka markaan aragno aan aad markaas aad u xasuusana, laakiin cilada ka horay bilaabatay qofki inuu saas u fahmo waa. Waxaana asal u ah suuska in qofka uu nadaafadiisa liidato kow ka ah, iyo qofka inuusan booqanin dhakhtarka ilkaha xataa haddii ay bilow tahay ama initial wax bilow ay jiraan, si dhakhtarka markaa prevention fiican u sameeyo.
Heredity ahaan mala kala qaada, dhaxal ahaan macnaa mala kala dhaxlaa suuska?
May, ma jirto. Hadda cilmibaaris soo baxday oo sheegayso in la kala qaado. Suuskana lama kala qaado. Suusku keliya wuxuu ku yimaadaa qofkii uu nadaafad darro ku bilaabato ama afkiisi uuna aada u nadiifin taasi.
Marka wax la kala dhaxla maaha, tusaale ahaan waalidkoo kale inay ka dhaxlaan ubadkiisoo kale?
Dhaqanka Soomaalidu way aaminsan tahay.
Waxay dhahaan wiilkayga anuu iga qaaday, tusaale anaa ahaan jira saan oo kale.
Waa saxa, way jiraan waalid badan nagu soo booqday oo dhahaya waxaa jira anaa suus leh, maadaama markaas darteed cunugeyga ama wiilkeyga ama gabadheyda waxaa ku dhacay suus, saas daraadeed. Suusku heredity maaha. Suusku wuxuu u baahan yahay intuuna dhicin nadaafadu u baahan yahay. Waxaana ugu haboon, waqtiga ugu haboon ee preventionka suuska la sameyn karo waa waqtiga caruurnimada qofka uu ku jiro. Caruurta waxaa la baraa habkay u cadayanayaan, waxaa lagu tarbiyayaa waqtiyada cadayanayaan. Anaga tusaale ahaan waxaan ku tarbiyey qofka, waa laga yaabaa waqtigeena hore in subaxi bis la cadayi jiray, laakiin hadda ilmaheen iyo carruurta aan dhalan waxaan ku talnaanay subaxii iyo habeenkiiba si joogta aan la kala reebin cadiga loo cadaydo. Marka suuskana waqtiga ugu badan oo dhasho oo inta badan dadka ku dhashay aysan fahansanin wax kamid ah habeenka cuntadaanu qofki inta cunay uu la seexday, taas waxay keenaysaa in uu meesha suus ku dhasho. Marka heredityga way dadku way aaminsan yihiin, laakiin wax kama jiraan taasi.
Inta ugu badan dadka lagu arko caruurta u badan suuska marka la dhaho, maxaa ku badiyey caruurta?
Niyo waa mahadsan tahay. Bishii hadda lasoo dhaafay xarunteena dhakhtarka ilkaha oo aniga ka shaqeeya, Dr Ismail, waxaa nagu soo booqday in ka badan 200 oo caruura oo noola keenay. Markaan baahaynay in annagana caruurta aan free ku shaqeynayn oo wax lacag laga qaadayn caruurta. Caruur badana marka waalidka noo keenay. Waalidka inta badan ciladii ka jirtaa maaha ilmaha, waxay waalidka ka jirta, waalidka waxay aaminsan yihiin ilmaha, waxay kuleeyihiin looma cadiyo cunuga afkiisa ura, ilmihiin wax walba cuna. Cunitaanka ilmihii wax walba uu cunaayo waxaa ka dhalanaya accumulation, marka in cuntadii ilkihii ku wada harto, sida kuu sheegaya bacteria afkeena ku jirto, in jaaniska opportunistic bacteriada ka faa'iidaysa ilkiina isaas ku baaba'an. Keliya kuma badna, macnaha waxaan ka wadaa caruurta, laakiin carruurta dadka waaweynba way kulle badan yihiin. Laakiin caruurta ka yar 3da sano Soomaalida badan waxay aaminsan yihiin dhaqan ah inaana loo cadayin, maadaama haddii loo cadayo afura ku bilaabana. Saxna maaha. Waxaa saxa cunuga markuu ilig usoo baxo iligaas nadaafad u baahan yahay. Hadduuna helin dhib wa hadduuna helin dhibaa dhibaata bilaaba doon. Marka waxaan dhahnaa waalidka ilmaha ilkaha yararka ee hoosa usoo baxaan marka ugu horeysa, ilkaha ugu soo horbaxaan 6 bilood ilaa 8 bilood kusoo baxaan. Marka waqtigaas ay soo baxaan waxaan dhahnaa waalidka nadiifiya ilkaha, hala nadiifiya, nadiifada loo sameeyo. Marka muxuu ahayto caruurta suusku ku badan yahay, suuskaas caruurta ku badan waxaa keeni
Macaanka ma keena mararka qaar ciyaalku ay inta badan isticmaalaan oo kale?
Niyomay.
Nacnaca iyo waxyaabaha macaan iyo ilmaha yaro ay ku bataan ma keenaa?
Saameyn
qaar aaminsan yihiin ay dhahaan.
Saameyn way jirtaa macaanka iyo suuska.
Saameyn way jirta ay xiriir ka dhexeeya, laakiin toos saameyn toosa ma jirto. Saameyn tooska waxaa ka mid ah, tusaale, ilmaha yarka macaanka aad u jecleen biskutka inaan ah. Ilmihii hadduu wixiisa cuno oo cadaydo ama loo cadayo, waxba kuma dhacaya. Because cunooyinkan macaanka ka samaysan waa stick, waa wax ilkaha ku dhegdhega, waa wax dhegdheg leh. Dhegdhegaas marka muxuu sameynaa? Marka wuxuu sameynaa marka in iligii ay cuntadii meesha ku harto, ee bakteriyadiisa uu sheegaya ay ka faa'iidaysato, lactic acid lagu sii daayo, iligii marka sidaa uu ku baabao. Marka saameyn toosa ma jirto oo xiriir ka dhexeeya macaanka iyo suuska, laakiin saameyntaas oo ah in cuntadan sticky tahay, ilkahana inay ku dhegtay ay u fududahay, meeshaana suus laga qaadi karo way jirtaa. Laakiin qof inuu macaan cuno haddana ilkiisa nadiifiyo, suus kuma dhaco inta badan.
Soomaalidu mid ka mida waxyaabaha dhibka ku hayo waxaa qayb ka ah goos xanuunka oo kale, oo qofka jiif iyo nasiinaba u diida. Maxaa keeni kara oo qofka kusoo celceliya goos xanuunka?
Horta waa su-aal aada u muhiimsan oo amalayso waqtigan dambe in Soomaalida ay aad u dhibayso. Horta goos xanuunka ma bilowda gooska ciladiisa soo xanuunka ma bilaaban. Gooska waxaa laga yaabaa in sida kuu sheegayo cariska, sidii processka soo maro, white spotska soo maro, uu noqdo brown oo black noqdo, blackii xataa weli soo xanuunin, uu isku bedelo goosaha cavity ama god uu yeesho. God markuu yeeshaa waxaa dhalata xanuun. Marka waa process dheer uu gooska soo marahay inta ciladaas ay xanuun ka imaanay. Marka waalidka waxaa laga yaabaa ama qofka weyn, waalid bisyaana dhinta, qof walbo markuu isku arko suuskaas yarkaa uu arkaa kaliya nin suus yaraa igu yaalay, macnaha waxba dhakhtar ilkaa lama xiriira. Muhiimadda waxay tahay horta goos xanuunka habeenkaas ma bilaaban. Cilada waa cilad muddo soo socotay, xataa sanadaan dhihi karnaa, 2 sano ama 3 sano cilad soo socotay waa. Marka waxaan dhahnaa dadka, markaad cilad isku aragto, haddii ay kuu suurageli weydeen dhakhtarka ilkaha sanadka mar booqato, mar walbo aad cilad ilkaada ku aragto ama madow yar aad ku aragto, laazim dhakhtarka booqo si xal loo gaaro inta uusan xanuunkaas u gaarin. Xanuunka markuu yiib haddaan u imaano xanuunka, waxaa laga yaabaa qofka inuu ka jiifo waayo, ka joogi waayo, habeenkii dhanna si wana seexan, madaxii aad u xanuunaya, gooskii la xanuunaya, subaxii aroortii hore inta soo kaloo shaqadii intaad adi soo geliba kaaga soo horeeyo. Go-aankiisana wuu cadyahay, go-aankiisa wuu cadyahay. Waxaan ka wadaa, tusaale, wuxuu ku leeyahay qofka uu soo galay xanuun waxaa la dhanhayay, wuxuu ku leeyahay haliga bixi gooska. Waa go-aankama dambeyso asiga soo gaaray. Xanuunaa qabtay, intaasoo cilada soo maray, waxba dhakhtar lama tashan, markaa dambana go-aankiisa saa wata. Anaga caqabada xanuunka xal waa loo heli karaa, xataa hadday bixin naqato. Qofka waa u sheegnaa in gooskeen waxba laga qaban karin, xalkiisana uu yahay in la saaro gooska, gooska laga saaro uu yahay. Waxaan dhahnaa marka qofka intaa laga saarin gooska oo aan gooska laga saarin, waxaa sameysaan bal horta go-aanka noo daaya, anaga go-aanka noo daaya. Laga yaaba gooskiisa inuu badbaadin leeyahay, loo badbaadin karo, loo hagaajin karo, dib inta loogu buuxiyo oo gooskiisa u fiicnaa karo. Nin ciladaas waxa ugu badan ay soo celceliya waxaa ka mid a intaasoo dabaqadood gooska markuu soo maro qofka inuusan dhakhtar u tegin. Goosaa laga yaabaa inuu dabaqadood soo maray, maalinka dambe u yimaado, go-aankii u gaar, halaga bixiyo uu yiri. Dee qofka ilgiisa saa iskale, saxaq u leh talada dhakhtarka hadduu diida xataa saxaq u leh, waa laga saaray gooska la beri soo xanuunay, saasaa looga saaray. Waxaa laga yaabaa qofkii oo muddo da'diisa aanan 45 ilaa 50 u gaarin, waxaa laga yaabaa in goosaha aan leenahay waa 20 goos sida caadiga anaga ilkaa nugu yaa 20 goos aan leenahay oo dhinaciba shana ku taal. Marka 20-ka goos aan leenahay waxaa laga yaabaa inuu dhowr iyo toban waayo, soo mid walba xanuun uu bixinaa. Laakiin xalaa laga gaari karaa goos xanuunka. Xalka laga gaari karo ugu horey waxaa kamid a kuwa ugu horey in nadaafadii la hagaajiyo. Ayadoo nadaafadii la hagaajiyo kaliya intaas kuma filna. Waxaa haboon qofka kulana talina qof walba in sanadkiiba hal mar uu soo booqdo dhakhtarka ilkaha si loo fiiriyo afkiisa, checkup loogu sameeyo. Muxuu ahayto, haddii lagu yirahdo ilkahaaga wax ma qabaan, iska bax, aday faa'iide kuu tahay. Waxba ma qabtid, iska bax, aday kugu fiican tahay. Haddii cilad bilaaba jirtana markaas loo hagaajiyo. Haddii cilad hore jirtay oo aana xanuun keenin laakiin xanuun soo wadana, markaas dhakhtarkii uu ka shaqeeyo. Uusan qofkii aadin asigoonan xanuun haayo unbuu dhakhtarka aada, inuusan samayn qofka asigoona xanuun haynin inuu dhakhtarka aado, check-up ku sameeya si loo xaliyo cilad haddii jirto. Haddiina cilad jirin, dhakhtarkaas ku dhaha ilkaaga waa fiican yahay, wax ma qabtid, aadaa u fiicantaa, fasaxaad.
Qofka caadiga ah marka oo aanan xanuun haynin, oo aanan goos laga haynin, meel kale laga haynin, afkiisa oo ka yahay, uu u baahan yahay inuu mar walba sameeyo, inuu isla socdo muddo intee la eg uu u baahan yahay? Ma 3 bilood, 6 bilood, sanad?
Inuu kusoo noqdo dhakhtarka si uu ilkihiisa u hubiya inay caafimaad qabaan, inaysan qabin?
Dadka horta way kala duwan yihiin. Dadkan qaba cudurada chronic-ga aan soo sheegnay, waxaan nahnaa 6dii bilood walba dhakhtarka ilkaha la kulma waa waajib, si aysan cilad u dhalan. Hadday dhalatana intay bilowda looga gaaro. Dadka aanan dee cuduradaas qabin, ilkahoodan wax xanuuna lahayn, ilkahooda wax suusa lahayn, u fiican yihiin, waxaan dhahnaa war sanadkii hal mar dhakhtarka ilkaha soo booqo.
Isla soco.
Isla soco, is ogaaw, si aysan cilad kugu dhalan, ilkahaaga iyo quruxdaada aysan u lumin, caafimaadkaadi uusan u lumin, nafaqadaro aysan kugu dhicin. Ilka kaa dhamaado waa nafaqadaro, because of waa meeshii ay ka bilaabanaysa nafaqayn. Waa nafaqada cuntada iyo marka la fiirina meeshii ay ka bilaabanaysa waa ama digestive systemka ama habka dheefshiidka ilka uu ka bilowdo. Ilkii haddii 20kii goos ay 10 ku maqan tahay, ka war means waa malnutrition ah inay gaartaaba laga yaabaa markaad 10ka kala weysa oo goosaha wax ku cunto weysa. Marka waxaan dhahnaa dadka intaysan dee cilada aysan sii badan ama aysanba cilad jirin, sanadkii mar dhakhtarka ilkaha booqo oo check-up isku samey.
Waa mahadsantaa, doctore. Maxaa tala ah oo aad siin lahayd dadka si ay uga fogaadaan cudurada afka iyo ilkaha?
Talada ugu muhiimsan waa laba talaan kusoo koobaa. Talada ugu muhiimsanaa siinahay: ko, nadaafadda in la joogteeyo. Labo, in sanadkii dhakhtarka ilkaha la booqdo. Haddii qofkii cuduradan chronic-ga uu leeyahay, 6dii bilood mar booqdo. Waa labada arrin ee ugu fiican ee badqabka ilkaha lagu ilaalin karo.
Doctore, waa mahadsan tahay. Qofkee u baahan inuu ilkaha xirto?
Su-aasha ugu muhiimsan waa ilka xirashada iyo groupkeeda markii la joogo. Dadka inta badan waxay noogu yimaadaan ayagoo dhahaan go-aan intaas ka soo qaateen, ilkaha noola xir. Waxaa ka haboon taas qofka inuu dhaho: "Doctor, ilkahayga ciladana ka jirto ama waxaana ka cabanaa, maxaa ku haboon oo lagu xalin karaa?" Waxaa laga yaabaa xalal aan xirid ahayn in la gaari karo. Su-aasha markaa usoo noqdo, ilka xiristiyaa u baahan? Ilka xirista waxaa u baahan qof walbo dareemaya in ilkihiis isdul saaran yihiin, ama Soomaalida ay tirahda lakab, dadka spacing kale ama fanaxyada badan leh, iyadoo taasoo loo arkaa inay foolxumo tahay. Iyadana labadaas qofood aaday ugu muhiim tahay. Muxuu ahayto, waxaa kaloo muhiim u ah ilka xirashada dadka qurux ahaan ama ilkahooda inay soo dhedheer yihiin aad u dareema in si dib loogu celiyo ayagana u baahan yihiin. Dad common waa intaas aada ugu muhiimsan oo u baahan, taasa kamid.
Dad badan ayaa ka cawda ilka xirashadooda kadib inay ilkahooda dib u sigtaan, oo ilkihii positionka marka hore ay joogeen maahina ay dib maaragtay ay ilkihii u noqdaan. Arrintaas maxaa lagu fasiran karaa ama maxaa keeni karo?
Horta ilka xiritaanka, muxuu ahayto, medical termskiisa waxaa la dhahaa orthodontics. Orthodontic procedurekan ama procedurekan ilka xiritaanka ee soconaya wuxuu qaataa waqti dheer. Sanada laga yaabaa inuu qaato, 6 bilood iyo wixii ka badan ee laga yaabaa inuu qaato. Waxaa laga yaabaa inuu qaato sanadii bar, 2 sano, ilaa adiga ilaa 3 sano minimum waa dhahnaa, 2 sano iyo bar meelahaas inta badan inta waqti intaas leeg u qaata. Marka ilkaha la xiro oo intaas lasoo xiraayo, ilkii dib loo soo hagaajinayo, la qurxiyey, ee qofka markii laga furaayo inuu ku qanacsanya habka ilkiisa yihiin, shaqada marka martaas kuma dhamaan. Dhakhtarka qofka wuxuu siiyaa retainers. Retainers waxaa la waa caagag ilkaha la gashanayo oo bartoodii inay ilkihii dhaqaaq sameeyaan ka ilaalinaysa. Qofkaasoo marka aan dhahno sanad inaa isticmaasho markay ugu yartahay samey. Marka shaygan qofka asiga uu gashanayo, iska bixinayo, markuu asiga gacanta ku haysto, waxaa laga yaabaa inuusan isticmaalin, ayadoo laga raba hal sano inuu waqti fiican isticmaalo, maalin walba isticmaalo. Waxaa laga yaabaa inuu maalin iloobo, maalin isticmaalo, isbuuc ka caajiso ama ka lumo, uusan dhakhtarkii dib usoo booqan. Waxaa imaanaysa marka in shaqadii muddada dheer lasoo hayay dhan ay dib u noqoto, ee barteedii ku noqoto, ama ay ku dhadhawaato inay ku noqoto haddiisan xataa ku noqon. Adi qofkii inuu la kulmo wuxuusan fili ilkihii u hagaageen marka hore, haddana ilkihii dib ka foolxumaanayaan. Foolxumadaas marka ama in ciladaas ay timaado waxaa sababa qofka, maaha dhakhtarka. Ma challenge gareynaya dhakhtarka, dhakhtarkan cilada mala. Qofka marka ilkaha laga furo, retainerskaasa loo retainerska laba nooc waayo. Nuucna waa fixed oo ilkaha hoostooda lagu xiraa, waa bir kaloo ilkaha hoostooda lagu xiro la arkaynin oo qofka bis dareemayo. Haddii bir iyo wax ka fuqaan qofka, waxaa la rabaa inuu si degdega dhakhtarka ugu soo noqdo. Caagoo kale hadduu ka lumo ama uu ka jabo isticmaalkiisa, waxaa laga rabaa qofka inuu si degdeg dhakhtarka ugu soo noqdo. Dadka inta badan ma sameeyaan. Marka sidaas daraadeed marka waxaa dib u dhacayso in shaqadii la qabtay dib.
Dib loo soo bilaabo hadda. Marka sababaha ugu badan ee ilkihii dib ugu noqdaan dib ama dib ugu sigtaan, sababahaasaa ka mid ah.
Ilka xirashadoo kale, process noocee ay mari kartaa qofki markii loo xira ilkaha? Tusaale, bira maa laga bilaaba, caag maa lagu xijiyaa, hab noocee? Faahfaahin yar ka bixiso.
Horta dhakhtarka ilkaha aad u fahmi kara. Qofka markuu dhakhtarka ilkaha nagu soo booqdo, ay naqato in dhakhtar ilkaha loo xiro ama orthodontic procedure loo sameeyo, waxaan sameynaa ama aan qofkii laga sameeya cabira laga qaada impression. Impressionkaasaa marka dhakhtarka taxliiliya intaana loo xirin. Dhakhtarkaa taxliiliya habka ay u xirmaayaan, waqtiga ay qaadanayso, intaasoo dhan go-aan ka soo gaara. Maalin kadib qofku soo noqda, kadibaa ilkaha loo xiraa. Biraha biraa lagu bilaabaa, biraa lagu xiraa ilkaha dhan, biraa lagu xiraa. Birahay ka bilaabataa. Biraha marka ugu horeyso ilkaha jilcinay mara si iligaa loo dhaqaajiyo. Iliga waa in la jilciyaa, booskiisa laga jilciyaa. Marka booskiisa laga jilciya kadib ilkii la skin karaa ama laisku soo dhaweyn karaa. Marka saasaa la samayn karaa. Marka ugu horeyso waa la jilciyaa ilkaha, kadib dhakhtarka si tartiiba u dhaqaajiyaa si uusan qofkini fahmin, waqtina qaadanaysa. Marka ilkaha si tartiibay ku dhaqaaqaan. Kadibna qofki waxaa imaatay in ilkihii markii intaas lagu sameeyo ay u toosaanoo kadib in fixation lagu sameeyo, in booskan cusub ilkihii lagu yaraa adkeeyo waxyar, kadibna laga furo imaato. Markii lagu furo haddana retainerskaasaa kuu sheega u isticmaalo muddo hal sana usii isticmaalo. Marka ilkaxshadan iyo processkaas dheeray marta waa shaqo hadda kuu bilaabanayso haddii laga yaabo.
Meeqay socon kartaa qofka marka ilkaha loo xiro kale, mise waxa laga daaweynayo ama laga xiraayo ay ku xiran tahay?
Niyo horta cases isku mid maaha. Waxaa arkay case 6 bilood ama ilaa hal sano ay shaqadiisa ku hagaagto, waa la arki karaa, ama qofka ilkii ugu tooseen ama u qurux badnaadeen. Caseska qaarna way ka bataan waqti ahaan. Waxay ku xiran tahay hadba qofka ilkihiisa cilada haysato si loo xaliyo. Marka cilada la xalinayo ku xiran tahay waqtiga ay qaadanayso. Tusaale, ilkihii aad usoo dhaadheer in dib loo celiyaa la rabaa. Ilkiyaa dib loo celinaa, spacingkaa la saxaa, ciridkaa la hagaajinaa, contouring wax loo sameynaa, waqti dheer qaadanay. Ama qofka ilkihiisa sare waaba waxirtoosan, ilkihiisa hoose soo dheer, waxaa laga yaabaa class 3 la dhahaa in ilkahan hoose dib loo celin, waqti dheer qaadato. Marka waxay ku xiran tahay waqtiga ay qaadanayso. Waxaa lama Xaaladda markaas iyo caqabada qofka, cilada uu ka cabanayo, sababtaasi.
Xaaladda markaas tahay. Dadka qaaraa dhibaatooyin ku qabo markii loo xiro ilkaha kadib, marka laga hadlaayo cuntooyinka isticmaalayaan oo kale, inay ilkihii iyo birihii dhexdooda inay galaan oo kale, cadaygii qofkii markuu cadaysanayo inuu dhibaato maaragtay ku arko, waxaasoo kale suu ku xalisan karaa qofka? Ama cuntooyinka noocaas oo kale, ama cuntooyin ma jiraan qofkan mamnuuc ay taaba inuu isticmaalo marka la joogo xilligaas?
Niyow, ma jiro horta cunto toos looga mamnuucayo, ma jirto. Cunto walba oo isticmaali karaa, laakiin qofkaasoo kale waxaa la cuntooyinka ilkaha hore inta lagu qabta la jiidayo kale, misal qofki inuu cambe goosto oo kale, spandes qofki inuu goosto oo kale, waxaa kamid a qofki inuu hilib goosto oo kale. Waxaasoo dhan waa diidna. Wuu cuni karaa intaasoo dhan, wuu cuni karaa, laakiin wuu jarjaranaa qofka afka gelina, gooskaa saaray bas. Ima waxaa ilkaha hore inta ku qabata ku jiidaysa mamnuuc waa. Waxaa kaloo qofka dhahnaa ama deg deg u cadaysta ama haddaa iska dhaaf kartaa iska dhaafa sticky foodska, cuntooyinka ilkaha dhegdhegale sida macaanka, xalwada, shukulaatada, waxyaabaha macmacaanka leh oo ilkaha ku dhegdhega oo dhan. Soo qaado tusaale, adoon ilkaha ku xirnayn markaad xalwad cunto, waxaad dareemi markaba in ilkaha ay kaaga dhegdhegto, luqluq u baahan tahay ama cadi u baahan tahay ama ilkaha inaad nadiifis u baahan tahay. Arrinkaas muhiim aada u yahay, dadkana kuma baraarugsana. Nadaafadii marka la joogo, aaday ugu nugul yihiin dadka ilkaha xiran inay suus ilkahooda ku dhaco, because of ilkahan xiran birtan waxay celinaya cuntadii afka soo gasho dhan. Wuxuu u baahan yahay nadaafadii qofka hore u baahnaa ka badan. Wuxuu u baahan yahay saddex waqti markay ugu yar tahay minimum. Qofka ilkaha u xiran yihiin waxaan kuwa talinaa inay markay ugu yartahay saddex waqti ilkiisa u brush fiican u sameeyo. Maaha inaa ku jijiido oo aad si degdeg ku baxdo, inaa hubsato ina ilig walba aad nadiifisay. Labo, waxaa la isticmaalaa interdental brush ama brush ilkaha dhexdooda lagu nadiifiyo. Dadka ilkaha u xiran yihiin inay isticmaalaan waa kula talina, aada ugula talina. Muxuu ahayto, waxaa kaloo aad ugu nugul yihiin dadkaasoo kale, ilkahooda way jilcan yihiin haddii jug gaarto kale, sida dadkan dhalinyarada inta ilkaha u xirantay kubadda cayaartoo kale, inay is ilaaliyaan inaysan jug gaarin ilkahooda. Qofkii haddii jug gaarto kale, waxaa suuragala inuu ilkahanan ku waayo. Jugta gaartay ilkii oo jilcan isla soo wada dhacaan, hadhowna ayna qaabato ama ay adkaato sida wax looga qaban karo ama wax laga qaban waayo ilkii dhan markaa.
Laga sabro oo meesha looga sabro. Marka muxuu ahayto, waxyaabahaasoo dhana lamida qofka inuu la kulmo. Difaaca ugu fiican uu samayn karo waxay tahay qofka ilkaha ay u xiran yihiin kuwa nadaafadiin aad ugu dadaalo, sida qofkii hore ilkaha u xiran lamid ma ah qofka kale.
Ujeedooyinka ugu waaweyn oo ilkaha loo xirto waxaa ka mid ah fanaxda in la baabi'iyo. Dad badanaa dhib ku qabo fanaxda ka cararo ama diido. Markii loo sameeyo ama fanaxda la baabi'iyana, dibay usoo noqotaa qofkii. Maxaa keeni kara arrinkaas?
Ismaaciil, horta midaa keeni karta, midda ugu weyn oo keeni karta oo haddana kuu soo sheegay, haddana dib aan kugu celinaa. Ilkaha dhakhtarkii marka uu furo oo ilkaha lagaa furo, ilkii ay ku toosaan, dhakhtarka wuxuu ku siin doonaa retainer. Inaad si saxa u isticmaasho retainerkaas muddo sanada, waxay u badan tahay inaysan fanaxda soo noqonin markaas. Laakiin haddii aadan isticmaalin, way soo noqon doontaa. Su-aal kale ka dhalan karto ah, retainerka muxuu faa'iido leeyahay? Waaba aragnay biraha ilkahay toosiyaan. Retainerka muxuu faa'iido leeyahay? Retainerka wuxuu samayn doonaa, ilkahan boosaa laga soo dhaqaajiyay, booska la yimaadeen, in booska ay yimaadaan ay ku adkaadaan, aysan ka dhaqaaqin. Wax ugu weynay samayn kara retainerka. Marka retainerka qofka inuu isticmaalo muhiim weynay u tahay.
Meequu isticmaali karaa qofka marka?
Waxay ku xiran tahay horta cilada markaas laga daaway ku xiran tahay, laakiin sida ugu fiican hal sano waay. Hal sano waa inuu retainerkaas isticmaala. Sanadkaas dhexdiisana
qof Retainerka marka haddaan u sheegno bulshada, maxaa caag miyaa macna?
Waa caag cad oo qofka ilkaha gashto oo ilkihiisa aan laga dareemin, xataa inay wax ugu jiraan aan laga dareemin. Waa caag ilkihiisa u eg oo cad oo qofka hadduu gashto aan laga dareemin waa. Mid kaloo fixed la dhahay jiro, bir hoose loogu xiro. Weliba birtaasna dhakhaatiirta waa isticmaalaa, kan caagan waa la isticmaalaa. Marka way ku kala duwan yihiin baahiyaha loo qabo hadba qofka loo daaweyna. Qofna waxaa loo dooraa retainerka caaga inuu isticmaalo, qofna waxaa loo doonaa kan fixedka inuu isticmaalo.
Waa mahadsanta, doctore. Ma jiraan khatar caafimaad oo ka dhalata ilka xirashada guud ahaan?
Ismaaciilow, khatar caafimaad ee ilka xirashada ka dhalata way jiraan. Horena waa usoo sheegnay, haddana waa ku celina. Waxaa aada ugu nugushahay markay ilkaha kuu xiran yihiin, kow, ilkahaaga inuu suus ku dhaco waa khatar caafimaad. Ilkahaaga suus inuu ku dhaco waa khatar muhiim. Labo, ilkahaaga aaday u dabacsan yihiin, inay jug kugu dhacdana waa khatar kaloo caafimaad oo quruxdaadii iyo caafimaadkaagii ilkahaagaba soo gaarta. Waa labada arrin ee ugu muhiimsan ee ka dhalataha qofka ilkaha xirtaa oo la rabo labadaas qodob inuu aada isaga ilaaliyo.
Okay, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay programkeena, podcastigeena, oo aan kula sheekeysanaynay Doctor Xirsi, ahna dhakhtar afka iyo ilkaha, muddana ka shaqeynayay howlahaas. Doctore, haddaan kugu soo noqdo, sidee loo horumarin karaa fahamka bulshada ee ku saabsan muhiimadda caafimaadka iyo ilkaha?
Waxaa sida ugu muhiimsan oo aan arki karo ani inay muhiim u tahay in dhakhaatiirta afka iyo ilkaha ee wadanka howlgala ay ka qayb qaataan in cudurada afka ilkaha in la daweeyo ay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah qofka inuu dhakhtarka ilkaha booqdo. Waxyaabaha saamixi kara oo ugu horeysa waxaa ka mid ah in horta dhakhaatiirta la heli karo. Sida ugu weyn ee lagu heli karo dhakhaatiirta saaxiibada ayaan kula talinayana waxay tahay in nambarka lacagta ah xataa uusan qofkii ma awoodo. Waxaa laga yaabaa inuu tala kaa helo ilkihiisa ku badbaadi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu nambar jarto, nambarkii lacagta uusan helin, intaasuu ka cararay. Marka si aan u samayno in bukaanadii iyo dadkii aan ka wacyigelino in cudurada afkii ilkaha cilad ka jirto, inay muhiim tahay in la daweeyo, in muhiim u tahay in laga hortago, inaan samayno bal inaan bukaanadii la kulan. Sida ugu fiicana la kulmi karna waxay tahay qofka in bukaanadii loo ogolaado in dhakhtarka la kulmaan si free ah. Tusaalahaan mar qaarkood in khamiistii jimcaha oo kale ama maalinta khamiistoo kale qofku free laga dhigo. Anaga hadda bishii lasoo dhaafoo kale waxaan free ka dhignay, horta wax nambara ama qofka kaar laga qaado ma jiro oo lacaga sida caadiga. Waxaan free ka dhignay ilka bixinta caruurta iyo ilka dhaqista dadka waaweyn. Ku dhawaad 500 oo qofood anoo timaaday marka barnaamijkaas social media iyo internetka aan ku baahinay. Anagana waxaan u aragnay fursad ah in dadkii aan ka wacyigelinay in cuduradii ku dhaca afka ilkaha. Tusaalahaan qofka ilkaha markii loo dhaqaayo ilkaha cudurada ciridka ku dhaca uu qabo oo aan ka daaweynayno, si bilaash ugu dhaqayno, la talina aan u raacayno, soo qofka u fahmo in arrinkan uu muhiim u yahay. Marka fahamka si loo hormariyo, mar qaarkood waxaan qabaa in dhakhaatiirta waddanka ay ka shaqeeyaan in bukaanadii ayagii Ay isu muuqan karaan si loola sheekaysto bukaanadii, loona fahansiiyo inay muhiim tahay bulshada.
Maxaad u malaynaysaa in mustaqbalka caafimaadka afka iyo ilkaha ee Soomaaliya uu noqon doono? Maxaa isbedela dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ama 10kii sane ama 20kii sane iyo maanta, farqiga u dhexeeya muxuu yahay marka laga hadlo?
Nin horta mustaqbal qurux badan oo aada u fiican ii muuqda. Mustaqbalka ii muuqda waxaa ka mid a in arday badan ee hadda kuliyadda caafimaadka afka iyo ilkaha ay ku jiraan kana soo bixi doonaan mardhow jaamacadaha kala duwan ee wadanka iyo dalka dibadiisaba, wadankana dib ugu soo noqona, kuwa ka maqan, kuwa joogan wadanka ay ka shaqeyn doonaan. Saas daraadeed mar walbo dhakhtar professional ku ah la heli karo cudurada afka ilkaha, waxaa yaraanaysa ciladaha, waayo waxaa badanaysa dhakhtarkii inuu sameeyo wacyigelin, waxaa badanaysa inuu sameeyo daweyn sax ah, saasoo bukaankii ka hor istaagi karta in dhibaato ama cilad ay kusoo socoto. Marka mustaqbalkani waxaa ii muuqda wax qurux badan ay muuqda ama dhakhaatiir aad u badan inay soo baxayaan. 10 sano kahor markaa dib ugu noqono, wadanka dhakhaatiirta cudurada afka ilkaha ku dhacay joogta aaday u yareed, ma gaari karin bulshada magaalada Muqdisho oo aan aragnay 3 milyan iyo ka badan ku nool yihiin. Shan dhakhtar ama 10 dhakhtar ama aan badanaba 20 ka dhignay, 20 dhakhtar ma gaari karaan. Laakiin hadda aadaa u badannahay, saameyn weynna bulshada waa ku leenahay. Saas daraaddeed waxaan rajeynaa in mustaqbal qurux badan oo hadda aad iigu muuqdo.
Dad badanoo waxaa jira raba inay bartaan maaragtay caafimaadka afka iyo ilkaha. Sidaan wada ognahayna, jaamacadaha ku yaalo Soomaaliya ama gaar ahaan Muqdisho oo kale, meeshaan joogna hadda, way yar tahay saan isleeyahay jaamacad bixisa dentist ama maaragtay afka iyo ilkaha. Adiga ahaan, dhakhtar ahaan, maadaama muddo a ku shaqaynayso hawshan, aad takhasuskeedana leedahay, maxaa idinkaaga qorsheysan adigay goobtaada in ardaydaas ama dadkaas rabo inay ka faa'iidaystaan ama bartaan, inaad wax u samaysaan, inaad koorsooyin bixisaan, inaad maaragtay aqoontiin inaad dib ugu celisaan bulshada ama dhalinyaradaas oo kale? Maxaa idinkaga qorsheysan?
Ismaaciil, dadka hadda ardayda rabaa inay kuliyadda dentalka ama kuliyadda dhakhtarka afka iyo ilkaha inay ku biiraan, horta waa soo dhaweynaa, waana baahi jirta. Keliya magaalada Muqdisho maahana, wadanka dhanay ka jirtaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu magaalada Muqdisho ugu soo safro si uu dhakhtar ilkood u helo, ama ilig xanuunaya laga saaro, ama ilka loo geliyo, ama siday rabtaa noqoto. In baahi dhakhtar ilkeed jirta oo magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo uga soo safro, magaalada Muqdisho yimaado way jirtaa. Marka waa soo dhaweyn, wadanka fursad badan, fursad weyn ayaa ka jirta. Marka in dadkaas loo wada shaqeey muhiimadeena waa labo: ardayda rabta kuliyadda ku jirta hadda iyo kuwa hadda geli raba. Niyow, jaamacadaha hadda wadanka bixiya way yaryihiin. Waxaan umalaynaa an ogaalkii hadda laba jaamacadood aan ogahay, Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Banaadir. Weli jaamacad kale ma ogi, mana arkin. Hadday jirtana waa laga yaaba inaan anagu ogeyn uun, laakiin ay jirto. Marka baahidaas horta aadaa loogu baahan yahay in arday lasoo saaro, ardaydii lasoo saarana ay helaan dhakhaatiir. Ardayga markuu jaamacadda kasoo baxo kuma filna inuu suuq sidiis ku galo oo ku shaqeeyo. Wuxuu u baahan yahay internship, wuxuu u baahan yahay dhakhtar supervisor ah, wuxuu u baahan yahay dhakhtar. Ardayga marka hore galaaskuu dhex joogay, waxaa lala dhigaya waa buug iyo qalin iyo cashira jaamacadda ka socdo iyo kutubadan akhrisa iyo intaasaa ka socotay inta badan. Inuu cilmi ahaan wixii u ahay, wixii ayadoo dhakhtar kala dabaqaayo inuu helo muhiimay u tahay. Marka dadka wadanka maxaa wax ku barta ama wadanka aana joogin laakiin dhakhtarka cudurada afka ilka ah ee ka shaqeeya, ardayda ka shaqeysa, haddana gacanaa u sameynaa oo waa u sameynaa in ardayda aan training siin annaga oo aan u sameyno waxaa lagu magacaabo trainino iyo maxaa koorsooyin oo gaaban waa u sameynaa hadeerta. Haddana aniga waa u sameeyaa. Mustaqbalkan waa rajeyna ardayda kale soo baxdo inaan ka qayb qaato sida hadda ugu sameeyo kale.
Waa mahadsan tahay. Maxaa yiri goobaha lagu barto cudurada afka ilkaha ku dhaca ee kula taa aragti ahaan adiga?
Nin hadda xataa waxa kusoo magacaabay labada jaamacadood. Labada jaamacadood waxaan maleynaa
Kuma filna baahida.
Kuma filna.
Dhalinyarada ama maaragta.
Ha, kuma filna.
Maxaa yiri?
Ayaga xataa weli batches labaad inay soo saareen muu maleynaa. Waxaan maleynaa labadoodaba inay hal hal batch soo saareen. Ma hubo. Weliba Jaamacad Banaadir waxaa isleeyahay hal batch soo saartay, Jaamacadda Muqdishona weli batch inaysan soo saarin aan rajeynaa. Haddii Jaamacadda Banaadir jaamacad batches badan soo saartay, aan ma sheegin, ma ogi taas. Baahida yareysa waxaa ka mid ah In dhakhtarka cudurada afka ilka aana loo fahansanin baahi jirta oo muhiim ah. Wadanka waqtigii dagaaladii dhaceen ee dowladda meesha ka baxday, waxaa yimaada wadanka dad practitioner ah oo dhakhtarki, dad dhakhtar ilkood la soo shaqeeye, laakiin dhakhaatiir aan ahayn oo ayaga goobo furtay oo ka shaqeeyey in badan. Ilaa hadda anagoo dhakhaatiir oo joogno way shaqeeyaan weli. Marka bulshadiina faham badan kama haysato qof keebaa dhakhtar ah, keebaana dhakhtar ahayn. Dowladdana weli baaris kuma samayn keebaa shahaado haysta oo u dhigma inuu qaato laysanka caafimaad ee dalka looga shaqeeya dhakhtarnimo. Qofka marka waxay ku xirantahay arrinkaas dowladdii ku xiran tahay inay aada u baarto ardaydii iyo dadka ka soo baxay jaamacadaha, muxuu ahayto, la diiwaangeliyo, loo sameeyo, muxuu laysanadooda ay qaataan. Dhakhaatiirtan lagu waajibay arda qof aanan laysan haysan caafimaad wasaaradda inuusan goob caafimaad ka shaqayn karin. Marka waxyaabaha bidiyey, waxyaabaha yareeyey, sababahaasa kamid inaysan dadka muhiim in badan inta badan u arkin jirin.
Waa mahadsantaha, doctore. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaagii quruxda badnaa aana siisay, anagoo og inaad mashquul aheed ama shaqooyin badan ay aad kasoo tagtay. Taladaada ugu dambayso oo aad halkan ka diri lahayd oo aad la wadaagi lahayd bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qaba dhibaatooyinka la xiriira afka ilkaha ama kuwa aana qabinba, maxay ahaan lahayd? Iyo aan ku daro balaas ardayda rabta inay barato caafimaadka afka ilkaha, talada ugu dambeyso.
Niyow, marka talada ugu dambeyso intaan aan ka dhaho waxaa ka mid a dadka qaba cudurada afka iyo ilkaha, talada ugu muhiimsan aan siinayo waxay tahay: bal cudurada intay faafid gaarin ama ilkihiina aanan ku weeyin ama dhibaato kaloo caafimaad ama saameyn kale idiin samaysan idinku samaynin, dhakhaatiirta ilkaha booqda si loo xaliyo ciladi jirta. Dadka aanan qabin cudurada afka iyo ilkaha, qof walba ha joogteeyo inuu sanadkii mar dhakhtarka ilkaha la kulmo. Wuxuu heli doonaa tala caafimaad, wuxuu heli doonaa service haddii cilad jirtay markaas looga hortaga. Talada aa siinaayo ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka kuwa raba inay Horta kuwa raba inay bartaan aan ku hormaree.
iyo kuwa raba inay bartaan, ku haminayo.
Kuliyadda waxay kaga baahan tahay juhdi badan inaad bixisaan. Waa kuliyad caafimaad, waa kuliyad farsamo oo technical ay u baahan tahay marar qaarkood, waa kuliyad u baahan dadaal dheeraada inta aa filanayso, waa kuliyad la xiriirta teknolojiyadda oo u baahan habka ay teknolojiyadda dentalka u socda inaad markiiba lasii barato oo hor usii socoto. Waa ina hortaas ogaataan. Ardayda hadda kuliyadda ku jirta ee jaamacadaha dhigta waxaan aad ugula talinaa, ha ku ekaanina keliya buwaagta iyo cashirada iyo jaamacadaha macalimiinta ka qaadanaysaan jaamacadihiina. Raadiya koorsooyin badan oo free ah, kuwa qarashaad yar ay kaga bixi karaan internetka ku jiraan oo cilmigiina iyo xirfadiina aqooneed kor u qaadaysa. Waxaa kale oo samaysaan la socda teknolojiyadda dentalka ama teknolojiyadda maxaa oralka way jirtaa, aad oo la socota. Barnaamij waxaa jirta la yirahdo IDEXX Egypt. Raadiya, aad u booqda websitekaas. Sanad walba laba shiraa laga qabtaa, teknolojiyadda u dambeysay dalka muxuu adduunka lagu soo bandhigaa, marba wadamo kala duwana lagu qabta. Haddii xataa idiin suurageli weyso, waxaa heli kartaan waxyaabihii bartaas lagu soo bandhigay iyadoo video muuqaalo duubana heli kartaan. Marka ardayda hadda dhigatan saasaa dhihi lahaa, xataa dhakhaatiirta waddan ka shaqaysa waa kula talin lahaa. Amahadsantiin.
Aad iyo aad ayaa umahadsantaha, doctore. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga badnaa oo aad maantana siisay. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina aad geliseen daawashada muuqaalkan. Halkaas ayuu noogu egyahay brograamkeenii ama podcastigeenii oo aan kula sheekaysanaynay Doctor Xirsi. Waa inoo brograam midkan lamid ah.